Iyadoo dhowaana khilaaf uu soo kala dhexgalay maamul goboleedyada dalka ee xubinta ka ah dowladda dhexe ee dalka, ayaa xubno ka tirsan aqalka sare ee dalka oo gaaraya 10 xubnood waxa ay aadeen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana xubnahan la sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan dhexdhexaadinta loo sameynayo maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya oo dhowaan khilaaf uu soo dhexgalay. Waryahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warbixin warkan ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Wafdigii ugu horeeyey xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya u diro dowlad goboleedyada si ay u baadi goobaan xalinta khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa waxay gaareen magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Wafdigani oo ka kooban sanataro ka tirsan xubnaha golaha aqalka sare ee dalka iyo howlwadeenno ayaa waxay ka ambabaxeen magaalada tan Muqdisho, waxaana Garowe ugu horeeyey Senator Cabdiraxmaan Farole oo guddoomiye u ah wafdiga xubnaha golaha aqalka sare ee Puntland loo diray. Ujeedka safarka wafdigani ayaa ah sidii xog ururin dhab ah ugu keeni lahaayeen tabashada maamul goboleedka Puntland ka qabo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidii xal waar ah looga heli lahaa. Lama oga inta uu qaadan doono safarka wafdigani, hase ahaatee waxaa la filayaa in wixii ay kala soo kulmaan ay dib ugu soo celin doonaan xubnaha golaha aqalka sare si ay warbixin ugu siiyaan. Wafdigani oo ka kooban 10 xubnood oo ka tirsan aqalka sare ee dalka ayaa isku raacay in loo diro xarumaha shanta dowlad goboleed. Aqalka sare ayaa isugu yimid shir aan caadi ahayn magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, iyagoona ugu dambeyntii ku go'aamiyey guddiga joogtada in uu gaaray Setembar 12-kii 2018-ka oo ahaa in loo diro dowlad goboleedyo kasta guddi soo baara una kurgala xaaladda siyaasadeed, midda amni, midda nololeed iyo midda bulsho iyo arrimaha federaalka ee ka jira dowlad goboleedyada si loo ogaado xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta dowlad goboleedyada, islamarkaana xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Maamul goboleedyada ayaa shuruud ku xiray shir uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna soo jeediyeen in la helo daraaf saddexaad oo dhexdhexaadin iyo damaanad qaad ka noqota wadahadalada iyo in la isla meel dhigo goob ammaan ah inuu shirkaasi ku qabsoomo. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.